Waxaan rabnaa inaan bahda wasaaradda cadaaladda iyo guddigii farsamada ee hawshan loo xil saaray inaan talooyinkii aad bixisay iyo ajandaha amase ujeedooyinka ugu muhiimsan ee laga leeyahay guddigaanu inay ka shaqeeyaan inaan si yar u bidhaamiyo. Marka u horeysa, guddiga wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa markii tan iyo markii uu nagu soo biiray 3 sano ka hor, waxa ay ajandayaashiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa in dalka Soomaaliya uu yeesho kayd weyn oo isugu jira kayd oo kayd lagu aruuriyo shuruucda dalka oo sharciga dalkan lahaa jira tan iyo waagii aan dowlad noqonay iyo xataa marxaladdii yarada ka horreysay ee aan marxaladda maxkamiyadda ku jirnay, wax alla wixii shuruuca dalkan lahaa jiray oo dabcan saameyn taasoo ay saameysay burburka dalka dhacay, dukumentiyadii iyo shuruuc dalka oo kala dhantaalmay oo kala dhumay, in dib marka la isugu aruuriyo, maadaama wasaaradda cadaaladdu ay mas'uul ka tahay, shaqadeeda koobaadna ay tahay ilaalinta iyo sare u qaadidda sharciga dalka, dowladda iyo dadkana ay ku ilaaliso qaanuunku inuu yahay wax ugu dambeeya marka ugu dambeeya go'aanka iska leh, maadaama mas'uuliyaddaas ugu weyn oo mas'uuliyad runtii aad u ballaaran ay tahay ayna saaran tahay in shuruucda dadka iyo dowladdaba la isku lahay lahaa in ay ruuxda horta meel meel lagu og yahay ayaa wasiirku ayuu hawsha ayadaa talada soo baxshay. Waxaa jira isku dayo fara badan oo hore loo sameeyey oo shuruuc fara badan oo la aruuriyey. Kadibna wasiirku waxaa uu go'aansaday in shuruucaas intii la soo aruuriyey in kayd loo sameeyo. Marka kaydkii iyo sidee loo sameynaa iyo sidee digital looga dhigaa oo xataa qof waddanka ka maqan uu awood ugu leeyahay inuu helo shuruuc dalka meel ugu soo hagaago oo qaab online ah oo qofku ula socon karaa. Marka guddi farsamo ayaa wasiirku ka maarmi waaya in la sameeyo oo hawshaan si gaar ah ugu quma oo ka shaqeeya. Marka guddi uu hormuud u yahay agaasimaha wasaaradda ee qeybta arrimaha sharciyada iyo xeerar iyo xeerarka caalamiga iyo shuruucda dalku leeyahay agaasinka noo qaabilsan iyo guddi kaleto oo qaybaha kala duwan ee wasaaradda laga soo qaaday ayaa wasiirku magacaabay. Waxaana sidoo kaleto lagu kabay oo ayagana laga maarmi waayey dabcan bahda garsoorka oo isugu jirtaa dee inta dowladda u shaqeysa maahan, waxaa kaloo jirta hay'ado kaleto ama jaamacado iyo institutiono waaweyn oo dadka sharci yaqaanada meesha ay ka soo ankumaan oo ay ka yimaadaan wax ka soo bartaan. Sidaa daraaddeed wasiirku wuxuu amray in kuliyadaha jaamacadaha, gaar ahaan jaamacadaha mugga leh ee kuliyadaha qaanuunka sharciga dadka bara, in ayaga ruuxooda ardadoodii iyo macallimiintoodii iyo maamulkoodii laga faa'iidaysto. Ayaga ruuxooda waxaa laga yaabaa inay hayaan shuruuc fara badan ama waxaa laga yaabaa inay hayaan xog fara badan oo meel sharci yaallo laga heli karo. Marka laba jaamacadooda ayaa iyadoo jaamacadaha kulli ay ka wada shaqeeyaan, runtii abaal weyn aan u hayno, ixtiraam badan aan u hayno, ayaa waxaa si gaara xoogga loo saaray laba jaamacadood oo loo arkayay inay yihiin jaamacadihii ugu horreeyay kuliyadaha qaanuunka aasaasa iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, jaamacadda dowladda Soomaaliya ay lahayd, oo iyadana kuliyad weyn oo qaanuunka sharciga lagu barto iskale. Marka mas'uuliyiin ka socota ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin guddiga farsamada si iyaguna ay guddiga ay gacan uga siiyaan shuruucda dalka. Marka ujeedooyinka ugu muhiimsan ee guddiga loo magacaabay ayaa waxay tahay kow, in la helo xog ama se kayd lagu aruuriyo ama markuu hore tirkoob lagu sameeyo sharciyada dalku lahaa jira dalku uu lahaa jira tan iyo 1960-kii, oo haddii uu sharcigaas dalka yaalla iyadoo dibadda yaallaba loo safro, loo dhibtoodo, loo raadiyo ilaa laga soo hubiyo in sharci kastoo dalkan lahaa jiray inuu yaallo meel munaasaba oo lagu og yahay oo lagu soo hagaagi karo. Waxaa kaleeto guddiga loo xil saaray inay saasoo kale sameeyaan markii sharciyadu soo helaan in la sameeyo database ama pool ama kayd saarta dheh oo digital ah, kuwaasoo marka shuruucaas lagu aruuriyo. Marka hore xogtii la soo raadinaa, kadibna xogtii la soo helaa ayaa qaab digital ah intaa dib loo qoro magaca sharciga, xilliga sharciga la qoray, markaas dowladdii jirtay, dowladdii ilaa iyo 60-gii markaan xorriyadda qaadanay, sanadihii kala duwanaa, 60-kii, 61-dii, 62-dii ilaa 2020-ka oo maanta joogno, sanadka sharcigu soo baxay iyo xeerarkii uu ku soo baxay amase ku soo baxay sheeg faafinta rasmiga ah ee dowladda uu ku soo baxay, in kulli labada in kaydkaas laga dhigo kayd online ah oo qofka dibadda joogahay oo access u leeyahay inuu markiiba ogaa karo in sharci noocaas dalkan lahaa jiray, asoo u baahan keliya inuu database galo oo username iyo password la siiyo, kadibna uu ogaado sharciga, kadibna markaas si rasmi ah u soo codsado ama meelaha makaatibta la dhigayo oo qof ka soo raadsado. Mid u dambeysa waxaa waaye in marka shuruucaas la keenay kadib in la daabacayo oo buwaaga, kadibna library-ga iyo maktabadda weyn ee jaamacadda, waxaan dhihi jaamacadaha dalka iyo wasaaradda cadaaladaba in la dhigo.
Si ardayda jaamacadaha kuliyadaha barata ama dadka sharci qorayaasha ah ama dadka looyarada ah ee sharciga hore usoo barta laakiin weli raba inay kusii dhex jiraan, inuu noqoto meel ay ugu soo hagaagaan oo ay mar walba ay marjac ay aqoonta uga kororsadaan uu noqdo. Marka guddigaas shaqaas oo qaban doona insha Allahu tacaala, waana guddi muhiima. Waxaana uu wasiirku aaminsan yahay in haddii guddigaas uu sida uu amray uu u shaqeeyo inuu wax weyn oo wanaagsan inuu dalka dadka usoo kordhinaya. Marka insha Allahu tacala waxaan rabnaa inaan guddiga farsamada saas ula socodsiino. Waxaan rabaa inaan hal mar aan idin dul maro insha Allahu tacala dikratada wasiirka ee magacaabista guddiga. Dikratada waxay soo baxday 14-ka bisha Janaayo 2020-ka. Waxaana ku saxiixay wasiirka wasaaradda cadaaladda Abukaata Xasan Xuseen Xaaji, waxayna u qoranta sida tan: Dikrato wasiir, ujeedo: magacaabis guddi ururin sharciyada ama legal auditing committee, guddi la yiraahdo oo guddi farsamo ah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo tix raacaya qodobka 102aad faqradiisa koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida gaarka ah ee loo qabo ururinta sharciyada dalka oo in muddo ah aan laga qaban shaqo lagu kaydiyo sharciyada dalka oo la dhigo meel ku habboon oo mar kasta loo baahdo loogu soo hagaago. Markuu tixgeliyo codsiyada iyo weydiimaha ka imaanaya bulshada, gaar ahaana xirfadleyda sharciga, laamaha waxbarashada, qaybaha kale ee daneeya sharciga dalka. Markuu garwaaqsaday in ay laga maarmaan tahay in la sameeyo raadraac iyo gundhig rasmi ah oo marjic u noqda cid kasta oo dooneysa in ay wax ka ogaato taariikhda soo jireenka ah ee sharciyada dalka. Markuu xaqiiqsaday in mar kasta oo xeer ama sharci la diyaarinayo ay laga maarmaan tahay in hay-adda ama xafiiska diyaarinaya xeerkaasi ama sharcigaasi uu sameeyo saldhig sharci si loo dhowro abtirsiyaha iyo raadraaca soo jireenka ah ee xeerka ama sharci kasta ee sharci kasta uu leeyahay. Wuxuu wasiirku wuxuu wareegtay heer wasiir ah ku magacaabay guddiga ururinta sharciyada, guddigaas oo xubnihiisu ka kooban yihiin 8 xubnood oo ka kala socda waaxyaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadda Muqdisho, sida ku cad liiska soo socda. Xasan Axmed Cali oo ah agaasimaha waaxda sharciyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee wasaaradda cadaaladda oo ayaa guddiga wuxuu u noqon doonaa guddoomiye. Saciid Barmad Cigaal oo khabiir dhanka sharciyada ah wuxuu noqon doonaa ku-xigeenkiisa dhanka farsamada. Cabdikariin Abuukar Maxamed oo ka tirsan waaxda garsoorka ee wasaaradda cadaaladda wuxuu noqon doonaa xogeynta guddigaas. Cusmaan Xuseen Ibraahim oo sharci qore sare ah wuxuu ka yahay xubin. Maxamed Muxiidiin Caraale waa sharci qore ka tirsan waaxda sharciyada wasaaradda. Ikraan Ciise Maxamed waa caawiye sharci qore oo ka tirsan waaxda sharciyada iyo heshiisyada wasaaradda. Waxaa kaleeto xubno ka ah laba xubnood oo ay soo magacoodeen labada jaamacadood ee loo arkay inay muhiim yihiin inay guddigan ka gacan siiyaan, furana u noqdaan in xogta laga helo hay-adaha kalete ee aan dowladda ahayn. Guddigaas waxa ay u xil saaran yihiin: kow, in ay ururiyaan ayna kaydiyaan dhammaan magacyada sharciyada dalka laga soo bilaabo waqtigii maxmiyadda 1956-dii ilaa iyo hadda, iyadoo sidoo kalena ururinaya oo kaydinaya intii suurtagal ah sharciyadaasi buug ahaan ama qoraal ahaan loo heli karo. In ay diyaariyaan magacyada sharciyada habraaca sanadla, iyagoo sanad kasta si gooni ah u qoraya sharciyadii soo baxay, waxayna caddaynayaan lambarka sharciga, taariikhda uu soo baxay iyo inta jeer ee sharcigaasi wax ka bedel ama amendment lagu sameeyey. In ay xiriir la sameeyaan cid kasta oo ay macquul tahay in lala xiriiro oo laga heli karo sharciyada dalka, iyadoo ay dhici karto in ay safaro dibadda ah u aadaan si loo helo magacyada ama nuqulada sharciyada laga waayo dalka gudihiisa. Wasiirku wuxuu farayaa kana codsanayaa cid kasta oo xubnaha guddigaas ay shaqo iyo caawin uga baahdaan in ay ula shaqeyso si habsami leh, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay shaqada loo xilsaaray guddigaas. Wada shaqeyn wacan. Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda cadaaladda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan daahfuray guddi aan dhowaan magacaabay, guddigaas oo u xilsaaran inay aruuriyaan, keediyaan shuruucda dalka laga soo bilaabo markii aan xorriyada qaadanay ilaa hadda, Iyo hadday suurtagal tahay inay aruuriyaan wakhtigii dalka Soomaaliya uu ku jiray maxamiyadda. Hadafka laga leeyahay aruurinta sharciga iyo shuruucda dalka waa in la ogaado dalka inuu lahaa shuruuc dhaqangal ah ay ugu waaweyn yihiin dastuuradii dalka ka soo jireen iyo dastuurka kumeel gaarka hadda dalka ka jiro, iyo xeerarka ciqaabta iyo habraaciisa, xeerka madaniga iyo habraaciisa, xeerka hanaanka garsoorka iyo xeerarka kala duwan. Shuruucda abtirsiya ay leedahay, abtirsiyada shuruucdana in la ilaaliyo waa arrin loo baahan yahay si dalka taariikhdiisa iyo shuruucdiisa loo ilaaliyo. Taas waxaa dhici kartaa markii la haayo shuruucda dalka oo qof kastoo doonayo inuu sharci mise hindi sharciyo diyaariyo mise dib u eegis ku sameeyo inuu isweydiiyo su'aalo kooban. Su'aalahaas oo ah: sharciga hadda diyaarin rabto, ma jira sharci noocaasa hor dalka ma u yeeshay? Waa in la heli karaa sharcigaas meeshuu yaalay. Kadibna sharciga iyo hindisa sharciyeedka mise dib u eegista lagu saleeyo sharcigii horey u jiray, maadaama ummadda taariikh leedahay oo shuruucdana ay lahayd. Su'aasha labaadoo in laisweydiiyo ah: baahi ma jirta oo sharcigan loo sameynayo? Haddii sharcigan horey u jiray dalka uu leeyahay, baahidiisa ma jirtaa? Baahida hadday jirin sharci in la sameeyo maaha. Baahidaas hadday jirtana waa in sharcigii hore oo jiray lagu noqdo, qodobkii ka hadlaya arrinta la rabo baahida keentay, qodobkaas in dib u eegis lagu sameeyo. Oo lama ogol in sharci ka baxsan sharcigaas aad soo samayso, maadaama sharci asal yaallo horena u jiray, qodob mise laba qodob mise saddex qodob in laga bedelo loo baahan yahay. Sharcigaas waa in lagu koobnaado oo sharcigaas wax laga bedelo. Taas waxay keenaysaa dalka shuruucdiisa iyo abtirsiyada shuruucda ay leeyihiin in la saxo waay. Oo haddii oo sharci gooni ah loo sameynayo qodobo gaar oo sharcigaas ka baxsan, ayadana waxaa waye habraaca ee sharci dejinta way khilaafsan tahay. Su'aasha kale in laisweydiiyo loo baahan yahay, maadaama sharcigaas loo baahan yahay, baahidii ay jirto, shareecada islaamka muwaafaqsan yahay? Waa su'aal ayadana dastuurkeena oo mabaadi'da shareecada islaamka iyo maqaasida shareecada ka hadlayo oo qodobo qaar ay ka dhigayaan dastuurka wax kasta oo shareecada islaamka ka soo horjeeda inay waxba ka jirin. Waa in ayadana laisweydiiyaa qodobkaas shareecada islaamka muwaafaqsan yahay. Shareecada islaamka muwaafaqsan yahay marka la yiraahdo kadib oo shuruudahaas dhan la buuxiyo yaa loo baahan yahay horta in sharci qorista marka la bilaabo. Marka hadafka weyn aan u leenahay shuruucda in la aruuriyo waa hadaf oo aad iyo aad muhiim u ah oo dalkan masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo jiritaankiisa ilaalinayo. Waan ognahay arrintan inay waqti iyo juhdi badan ay u baahan tahay, dhaqaalo badanna ay u baahan tahay, laakiin waxaan ku bilownay arrintan isxilqaan. Guddiga way bilaabeen haddaba shaqadooda. Shaqada ugu horeyso aan guddigan ka rabno tirakoob rasmi ah in la helo shuruucda dalka, oo la yiraahdo maanta haddii lagu weydiiyo imse sharci ee ay Soomaaliya yeelatay maalintii madax bannaanida qaadatay iyo maanta, waa in number la sheegi kara oo la yiraahdo intaasoo sharci yaa Soomaaliya yeelatay. Markii taas dhacda kadib yaan u baahanahay shuruucdan haddana inaan isu raacayno bahbah si ay isu raacsan yihiin. Shuruucda garsoorka waa bah, shuruucda dhaqaalaha waa bah, shuruucda arrimaha bulshadana waa baha. Marka inaan sidaas u kala qiibino si dhalinyarta iyo dadka hadda shuruucda baranayo iyo dadka garsooriyaasha iyo xeer ilaalinta oo ka shaqaynayo ay ugu noqoto arrin aad iyo aad u sahlan inay helaan. Marka kadib waxaa loo baahnaan doonaa in digital loo keedayo oo laga heli karo Qofkii u baahdo. Waxaa kale loo baahan yahay in maktabad loo helo oo shuruucdaas lagu aruuriyo. Wasaaradda cadaaladda waxay u taagan tahay inay ilaaliso sareynta sharciga, inay diyaariso shuruucda dalka aruurintooda, iyo inay kala shaqeyso wasaaradaha kale, in tale bixina ay siiso wasaaradaha kale ee dowladda sidii ugu wanaagsan oo shuruucda dalka loo qori lahaa loona diyaarin lahaa. Waxaan ka codsanayaa cid alla ciddii guddigan ay ka soo raastaan caawimaad in la garab istaago. Jaamacadaha dalkana waxaan ka rajaynayaa insha Allahu macluumaadka ay hayaan dhinaca shuruucda inay guddigan la wadaagaan. Waana arrin anaga dhan aan u taaganahay inaan isku garab istaagno loo baahan yahay.